Anigu aabbahay Al-Shabaab baa dilay isagoo dalka difaacaya. Wuxuu naga tegay annagoo shan ilmood ah. Waxaa hooyo noo aabbana noo hooyo Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa waxbarasho, waxaan rabnaa cunto, waxaan rabnaa daawo. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa, gaar ahaan madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaar Xasan Cali Khayre, inay dar Ilaahay noo caawiyaan. Waxaan rabnaa inaan helno xuquuqdii aan ku lahayn dalka.
Ikraan Saxane Xarbi waa 12 sano jir agoon ah. Waxay ka mid tahay 43 ilmo agoon ah oo Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyada Islaamka ku barata madarasada Shaafici ee degmada Ceelberde. Waa meesha kaliya ee degmadaas ku taalla oo wax lagu barto. Haddii iskuul ama dugsi kale ay ahaan lahayd, dhismaha ilmahan agoonta ah ay wax ku baranayaan waa meel cidhiidhi ku ah. Haddii roob yimaado ama dabeelo xooggan ay dhacaan, waa meel dhibaato ka soo gaari karto. Sheekh Maxamuud Maxamed Taqal waa shakhsiga madarsadan aasaasay ee agoomaha waalidiintooda dhintay wax lagu baro si mustaqbalkooda loo badbaadiyo. Wuxuu Universal TV uga waramay duruufta ay ku shaqeeyaan.
Waxaan marka baaq u dirayaa dadka muxsiniinta ah ee wax sadaqaysta, kuwa agoomaha caawiya, kuwa wanaagga jecele masaajidda iyo dugsiyada iyo dadka tabaalaysan garabka siiya, inay garab naga siiyaan sidii carruurtan wax loo bari lahaa. Hal macalin baan anigu ku ahay oon ku dhigaa meeshan muddada intaa dhan. Wax haba yaraatee aan keligay hadda aan wax bari karana 40 iyo waxaa jooga 3 ilmood, 43 ilmood. Marka keligay inaan xiisadaha siiyo waa culays bay igu tahay. Macalimiin baan u baahannahay, goobo waxbarasho oo dhisan oo noocan hadda ay yihiin ka bedelan baan u baahannahay. Hadduu roob imaado, buwaag bay carruurta wax ku bartaan. Buugaagtii iyo kitaabadiiba hadday daruur imaato waa qoyayaan. Hadday dabayl imaato ayadnana waxba nagama mancinayso, meesha waa siigo oo dabayshii baa noogu soo gelaysa. Marka caruurtii dhanka kale waa muraal la'aan. Wax niyada u dhiso oo waxaa waaye caruur agoona maadaama yihiin dharka u gado oo ciidaha ka bixiyo oo waxaa waaye muraalka u dhisana ma aanan arag.
Ilmahan waa kuwo u heelan waxbarashada, doonayaana inay ka faa'iidaystaan fursaddan bilaashka ah oo Sheekh Maxamuud Maxamed Taqal uu ka sameeyey degmada Ceelberde, laakiin waxay codsanayaan in walaalaha Soomaaliyeed ay ku caawiyaan goobo kale oo halkan ka dhismo wanaagsan.
Anigu waxaanahay agoon. Kadibna markii agoontooyey waxaan gacan ka helay macalinkayga. Muddo 2 sana ayuu wakhtigiisa iyo aqoontiisa iskugu kaana daray. Abaal baan u haynaa macalinka annaga. Waxaan u baahannahay goob waxbarasho iyo macalimiin nagu filan. Dugsigana wuu naga duunsan yahay. Mahadsanid walaaluhu. Maxaan ka codsanaa in dugsiga noo ballaariyaan, ay buwaag iyo qalimaan noo keenaan. Waxaan ka codsanaa inaana dugsina loo dhiso aan.
Degmadan Ceelberde oo ku taalla xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya, kana tirsan gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed, kama jiraan iskuulo ay wax ku baran karaan ilmaha. Waxaa jira dhalinyaro ku barbaaray iyagoo dugsi ama waxbarasho kale aan tegin tan iyo burburkii. Muxudiin Xusn, Baydhabo.